بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu naarta inaga xoreeyo maalmahan in Ramadaanka ugu khayrka badnaa ee saddexdii cishe ugu dambeysay ee lagu jiro. Halkan waxaan ka cabirayaa waxaa maalmahan dambe dhacday in dadku aad ay u hadal hayaan dagaalada ka dhacay tuulada Tukaraq oo u dhexeeya dagaaladaasina Somaliland iyo Puntland ciidamadooda. Waxaan halkan leeyahay, horta waan ka xunnahay dagaalkaasi, waa fitnad weeyaan. Dadka muslimiinta dagaalada dhex mara waxaa la yidhaha waa fitna yaa la yidhaahdaa, midba siduu doono ha u arko, laakiin waa fitnad weey. Waxaan leenahay dagaalada Ilahay waxaan ka baryaynaa horta inuu naga joojiyo. Waxaan ummadda u sheegaynaa, reer Somaliland u sheegayaa iyo ummadda reer Puntland inuu dadku dad walaala yahay. Laba nidaamba ha kala haystaan oo nidaamka dowladda Somaliland iyo nidaamka dowladda maxay hayday ee Puntland, laba nidaamba ha kala haystaan oo madaxdoodu gaar ha kala ahaato, laakiin dadku shacbigu waa dad walaala ah, waa dadan sinaba ku kala gu'i karayn oo sinaba u kala maarmayn. Abti iyo seedi iyo ilmaabti iyo asxaab iyo ehel buu isku wada yahay dadku, tijaaraad iyo calaqaad baa dhex mara. Waxaan aad uga xumahay niman mas-uuliyiinta Puntland oo ku baaqay in ay maxay hayday ardada ka barata jaamacadaha, ka barata Camuud iyo Hargeysa iyo Burci iyo in ay ka soo baxaan. Sidoo kale nimankaas waxay ku baaqeen dadka degan ee u dhashay Puntland u dhashayna inay iyaguna soo baxaan. Arrintaas waa arrin khalada oo gaf ah, waa arrin dhaqanka Soomaaliyeed iyo caadada Soomaaliyeed iyo sharciga intaba ku xun oo ku qaldan weeye. Dadka ardada ah ama degan Somaliland degan ama Hargeysa ha deganaado ama Awdal ha deganaado, Puntland kama ay soo qaadan kolkay degayeen, tay sarena kama ay soo qaadan, baasaboorna kama ayna soo qaadan, dalkoodii bay yimaadeen. Kuwa Somaliland u dhashay ee jooga Puntland jooga iyaguna Puntland kama ay Somaliland kama ay qaadan kolkay xaggaa tegayeen, tay sarena kama ay qaadan, baasaboorna kama ayna qaadan, waayo walaalahoodu bay la nool yihiin oo ay la joogaan. Ummadda Soomaaliyeedna ummad kala maarmaysa, waa dad wada walaalaa, waa dad isdhalay. Siyabaa weliba intan ummadda Soomaaliyeed ay qaxday ee dibadaha ay u qaxday, dadku ehelnimadiisibaa badatay, isjacaylkiisibaa xoogoobay, wuu isu soo hiloobayaa. Maalin Soomaali la yidhaahdo ka soo baxa la yidhaahdo, arrintaas waa foolxumo wey. Waxaanu u aragnaa arrintaa haddaan culammada nahay iclaan la iclaamiyey dagaal ballaadhan oo heer qabiil ah. Arrintaasi halkaa ha ka joogsato. Waxa khayrkuu ku jira iyo wanaaguu ku jira qadiyaddeennu inay ku ekaato uun qadiyadda Somaliland iyo qadiyadda Puntland oo Ilaah iidankii xallilmi doonta. Marka waxaan leeyahay u sheegayaa dadka walaalahaya ee degan magaalada gobolka Awdal ama Hargeysa ama Somalilandba degan iyo kuwa ardada dhigata jaamacadaha dhigata, ama Hargeysa ha dhigtaan ama Awdal ha dhigtaan, walaalahood bay la nool yihiin. Cid maxay hayday taaban kartaana ma jiro, annagay nala mid yihiin. Waxay nagu leeyahay xil gaara ayaa naga saaran. Magacaa lagu dhawaaqay, dadkaa ku dhawaaqay in laga soo baxo dheg haw dhigina, waayo markii horeed imanayseen iyaga tay sare kama ay soo idaan goosan, baasaboorna kagama idaan dalka, walaalihiin baad la nooshiin. Kuwa Somaliland u dhashay ee Puntland deganna sidaasi leeg baan leenahay, ha ka soo bixina, walaalihiin baad la degantihiin. Waxaa la kala baran doonaa bar cidda gun ah ee doqonnimo ku kacday ee dadkaa waxyeeshay waxyeelaysa, waa la garan doonaa. Ceebtiisuna waxay noqon doontaa adduunkuna ay wada gaari doontaa. Waxaan mar labaad ku celinayaa dadka walaalahayaa ee degan Somaliland degan, Hargeysa, Boorama, Burco, intaa wada degan, walaalayaal, walaalihiin baad la nooshihiin. Caadifad dad u hadlay ama hadal yaroo si gafo iyo khalada uga dhacay oo soo baxa yidhi sababtii kuma bixi kartaan. Soomaalidu uma baahno maanta in la kala qoqobo oo la yidhaahdo da' dheer oo alif ku taagan yahay iyo da' hoos dhaban oo ra' ku reeban in loo kala sheegsheego ma aha. Magaca ha ku ekaato arrinta Somaliland iyo Puntland ha ku ekaato. Nimankaa walaalaha ayaana Ilaahay dembi dhaaf iyo makfiraha weydiistaan. Ereyada ay ku hadleen ay yidhaahdeen ka soo baxa ay yidhaahdeen, ereyadaasi waa ereyo fidnadayd, fidnad ah oo fidnad keenaya. Walaalayaal, waxaad joogtaan kuwa xaggaa joogaana walaalahood bay la nool yihiin, halkan kuwa joogaana walaalahood bay la nool yihiin. Dadka siyaasiyiinta ah hadalladooda ha tix raacina, xaggan iyo xaggaaba dadka siyaasiyiinta hadallada ka soo yeedhyeedhaya ha tix raacina. Waxaad tix eegtaan labada dhanba dadka ehlu khayrka oo hadallada wanaagsan ee ay ku hadlaayaan. Rag badanoo jeclaystay baa jira Puntland ka hadlay, siday u hadleen jeclaystay. Rag badanoo waxaa jira salaadiintii khaasatan gobolka Awdal siday u hadleen waa si sharaf leh iyo nadiif leh ayay maalinkaa maanta u hadleen. Marka walaalayaal, waxaad yeeshaan Dheg ha u dhigina hadallada dadka siyaasiyiintu ay ujeedooyinka ay uga leeyihiin. Waxaan mar labaad kusoo koobaya hadalkaygii: dadka degan gobolka Awdal degan, annaga miyaan idhaahda ma magan bay noo yihiin? Odhan maayo magan bay noo yihiin. Waa walaalaha iyo nala nool. Wixii ubadkayaga gaadho uunbaa gaadhi, wixii ehelkayaga gaadho uunbaa gaadhi. Dheg ha u dhigina, deganaada, sidiina iska ahaada. Ardayda jaamacadaha waxaan leeyahay, aqoontii u sarraysay baaba tihiina, jaamacadeed baa tihiin. Waxyaabahaasi dheg ha u dhigina, cilmigiina wata, waxbarashadiina wata, ku noolaada waddankiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.